Dowladda Shiinaha ayaa waxay qaadaysaa tallaabo xooggan oo ay kaga jawaabayso midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu shalay tegay magaalada Hargeysa, iyadoona wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in wafdiga sare ee Shiinaha safarkooda Muqdisho uu yahay mid xambaarsan dhowr arrimood. Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ayaa la sheegay in mas-uuliyiintooda ay ka hortagayaan wafdi sare oo ka socda dhanka iyo Taiwan oo la sheegay inay u jeedaan dhinaca iyo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Saraakiil iyo xubno kala duwan ayaa waxay sheegeen in saacadihii u dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ay waday howlo diblomaasiyadeed, iyadoona wasiiro arrimo dibadeedyo iyo dalal kala duwan madaxdoodaba ay kusii qulqulayaan dhanka iyo magaalada Muqdisho. Waxa uu qorsho yahay in ay la kulmaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ila wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuraasi waxay u sheegeen in wafdigan sare ujeedkiisu uu yahay sidii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu muujin lahaayeen qaabka dowladda Shiinaha ay u xushmeynayso midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Taas oo jirta ayaa haddana saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan waxay dhankooda sheegeen in wafdiga Shiinaha uu muujinayo dulqaad siyaasadeed iyo sidoo kale hanaan diblomaasiyadeed oo loogu talagalay in ay maraan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee doonaya in ay Soomaaliya safarka ama socdaalka ay ku tegi karaan. Ila wareedyadan ayaa dhanka kale waxay sheegeen in xukuumadda Beijing ay sidoo kale wado tallaabo xoogan oo ay ku cadaadinayso mas-uuliyiinta Taiwan in aanay Soomaaliya xilligan ku xadgudbi karin, iyadoona mas-uuliyiin iyo wasiir arrimo dibadeed oo ka socda dhanka iyo Taiwan oo ah qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha in ay tagaan deegaanada Somaliland. Saraakiil iyo xubno kala duwan ayaa warbaahinta caalamka u sheegay in xilligan la joogo aanay suuragal noqon karin, iyadoona mas-uuliyiintan ay sidoo kale ay tilmaameen inay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Imaaraadka Carabta ayaa ka baxay balantii ahayd in ay tagaan xubno sare oo ka tirsan dhanka iyo dowladdaasi deegaanada Somaliland, waxaana ujeedka iyo sababta lagu sheegay inay tahay in ay dowladdan ka fogaanayso danaha gaarka ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa baaqday cabsi darteed in wafdiga Israel ka socday ay tagaan dhanka iyo magaalada Berbera. Waxay ku ekaadeen magaalada Hargeysa, iyadoona la sheegay in safarkaas markii xubnaha Israel ka socday markii ay tageen kadib in la baahiyey muuqaaladaasi lagana dhigay in xilligaasi ay tageen. Taasi ayay dadka diblomaasiyiintu waxay ku sheegeen in aanay suuragal noqon karin in Geeska Afrika in ay Israel soo degto, taasoo keeni karta culeys xoogan oo ay wajihi karto xukuumadda Benjamin Netanyahu. Saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay dhankooda tilmaameen in xilligan ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay qaado tallaabo xoogan. Mucaarad iyo muxaafid dowladda federaalka waxay qaadeen tallaabo xoogan oo arrintaas la xiriira, taasoo keentay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay bilaabaan abaabul xoogan oo la xiriira arrimahaasi socda si meesha looga saaro isku dayada kala duwan ee dhanka Israel ay doonayso. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa afkiisa ka gaabsaday inuu ku sheego in heshiiskan uu yahay mid aqoonsi dhammaystiran u noqon kara dhanka Somaliland. Ha yeeshee waxa uu tilmaamay in danaha gaarka ay ka leeyihiin, sida in ay dagaal geliyaan deegaanada Somaliland iyo in ay dadka Falastiiniyiinta si qasaba usoo barakiciyaan, inay tahay danta weyn ee laga leeyahay. Taas waxay keentay in dowladda Shiinaha iyo dowlado kala duwan ay si cad ugu dhidhiyaan. Masar ayaa shukaanta u qabatay wadamada inta badan diidan arrimahan, iyadoona xukuumadda Qaahira oo kolkii horeba qayb ka ahayd in ay xanibto gargaarkii loo waday walaalaha dhibaataysan ee Bariga Dhexe ku sugan in ay markaan bilowday qorshe xoogan oo ay kaga soo horjeesanayso ballaarsiga guud ee ka socda dhanka Geeska Afrika. Masar oo la sheegay in aanay u diirnaxin Soomaali iyo midnimadeeda ayaa la sheegay in danaheeda gaarka ay ka fiirsanayso, taasina ay keentay in culeys xoogan xukuumadda Qaahira ay saarto ururada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee caalamiga oo ay qeybta ka wadyihiin Soomaaliya ama Israel ay kula jirto, sida Qaramada Midoobay, in ay ka bilowdo abaabul iyo dhaqdhaqaaq kala duwan. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimahan kasoo kordhaa baahinteena tan xigta ee warbaahinta Xuraasi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararka iyo warbixinada aynu halkan ku daawacan.